بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: مصنونها العيدان والكسوف، كذاك الاستسقاء والخسوف. والوتر ركعة لإحدى عشر بين الصلاة للعشاء والفجر. ثنتان قبل الصبح والظهر كذا، وبعده ومغرب ثم العشاء. وصل ركعتان قبل الظهر تزاد كالأرباع قبل العصر. ثم التراويح فندبا تفعل، ثم الضحى وهي ثمان أفضل. ثنتان أدناها ووقتها هو من ارتفاع الشمس حتى الاستواء. والنفل في الليل من المؤكد، والندب تحية للمسجد. ثنتان في تسليمة لا أكثر، تحصل بالفرض والنفل ما خرا. لا فرض ركعة ولا جنازة، وسجدة للشكر أو تلاوة. كالغرب تكرير الدخول يقرب، وركعتان إثر شمس تغرب. وفائت النفل المؤقت الدبي، قضاءه لا فائتا ذا سبب. والفور والترتيب فيما فات، أولى لمن لم يختش الفواتا. وجاز تأخير مقدم أداء، ولم يجز لما يؤخر ابتداء. ويخرج النوعان جمعا بانقضاء، ما وقت الشرع لما قد فرضا. ثم القعود جائز في النفل لغير عذر وهو النصف الفضل. أركانها 13 نية في الفرض قصد الفعل والفرضية. أو جمع التعيين أما ذو سبب والوقت فالقصد وتعيين وجاب. كالوتر أما مطلق من نفلها ففيه تكفي نية لفعلها.
دون إضافة لذي الجلال وعدد الركعات واستقبال. Waayahay, waxa uu yidhi masnuunuhaa salaada sunnayaasheedu alciidaani labadii ciidood weeye, walkusuufu qorax madoobaadkii weeye, kadaaka alistisqaa'una waa sunne, walkhusuufu iyo dayax madoobaadkii, walwitru witrigii ragcatun ragcad weeye, liixdaa cashrin ilaa 11 ilaa laga gaadho 11. Bayna salaatin salaad bay u dhaxaysaa oo lil cishaa'i cishaa'iga u sugnaatay iyo walfajri waa beriga. Salaadihii sunnaha ahaa baynu halkaa ka galaynaa. Salaadaha sunnaha ah waxay u qeybsamayaan qeyb loo sunneeyo jamaca in lagu tukado iyo qeyb aan loo sunneynin jamaca. Salaadaha jumlatan wuxuu ku bilaabay markaa labada ciidood, ciidul adxaa iyo ciidulfitri. Ma sunna mise waa waajib mise waa fardu kifaayatin? Khilaafkeeda waxaan ka hadli doonaa baabu salaati alciideyn markaan gaarnay insha allahu tacaala. Alkusuufu qorax madoobaadkii sidaas oo kale baabu salaati alkusuuf aan kaga hadli doonaa. Kadaaka alistisqaau salaatu listisqaa baynu kaga hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Alkhusuufu dayax madoobaadkii isagana markaas waxa weeyaan halkiisaynu kaga hadli doonaa. Witriga markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan isaguna waa ragcad weeye, sunnayaashii buu ka mid yahay oo hal baa lagu witrinayo oo ugu yar, dee hal wax ka yar ma jiray, ama waxa lagu witrinay ilaa 11 laga gaaro, yacni 1 iyo 3 iyo 5 iyo 7 iyo 9 iyo 11 sidaas weeyi. Waayahay, waxaa markaas allahu lmustacaan wa caleyhi tuklaan uu tilmaamay witriga wakhtigiisa salaada cishaaye marka laga baxo ilaa laga gaaro markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan salaada markaas waxa weeyaan subax inta u dhaxaysa weeye, markaa intaa u dhaxaysa. Marka taa waxaa tusinaya xadiidka Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Waxaa la weydiiyey markaa nebiga witrigiisa calayhi salaatu wassalaam, waxay tiri min kulli leyli qad awtara, habeenka dhammaantiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka witriyey, awalkiisa wuu ka witriyey, dhexdiisana sidaas oo kale, aakhirkana sidaas oo kale, min awalihi wa awsatihi wa aakhirihi. Waayahay, markaasaa Caaisha waxay tilmaantay markaas allahu lmustacaan, dee waa wusca arrintaasi, alxamdu lilaahi aladii jacala fi lamri saca. Markaa wuxuu yihi walwitru ragcatu weeye liixdaa cashrin, laamtu bimacnaa ilaa weeye, ilaa 11 ilaa 11 laga gaaro, bayna salaatin lilcishaai salaad cishaa'iga u sugnaatay iyo walfajri dhexdooda ayay ku jirtaa, oo inta u dhaxaysa ayaa witrigu ku sugan yahay. Marka halkaa mas'ale ayaa markaas waxa weeyaan ku sugan su-aalow, waxa weeyaan halkaa markaynu marayno sunnaha cishaa'iga ka dambeeya ee labada ragcadooda iyo witriga isku dar saddex bay noqonayaan. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan abushujaaci sibaynu ku soo marnay, saxna maaha niri sidaas, yaa xasuusan? Yaa haye, cibaaradiisi ma xasuusataa? Waa saxe. Waxa weeyaan markuu ka hadlaya sunnayaasha markuu ka hadlayay cishaa'iga sunnihiisa iyo witriga labada waa sunne, qaab buu dhigay, qaabkuu dhigay sax maaha niri. Haye, ninkaasaa soo dhoweeyey, laakiin waxaan rabaa cibaaradii in la xasuusto. Lafdigii baan rabaa, ma haysiin. Lafdigu waxa weeye wathalaathun bacda alcishaa'i buu yidhi, soo maaha? Saddex ragcadood oo cishaa'iga ka dambeeyey buu yidhi.
Marka waxaan nidhi suuragal maaha cishaa'igu saddex sunno ka dambeeya dee male, soo maa? Ee markaas laba salaadood oo israaci karana maba ahaba, oo la isku dari kara xataa ma ah. Ee markaa wa halaathun bacda alcishaa'i, laba ragcadoodna cishaa'igaa leh, hal ragcadna waa witriga bacda alcishaa. Markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan bay ka siban yihiin wakhtiga mooyaane, laakiin laba sunnayaal oo israaci karana ma aha, cishaa'iguna ma wada leh. Cibaaraduna waxay moodsiinaysaa inuu cishaa'igu wada leeyahay. Saasaan soo niri. Waayahay, waxaan moodayay qaar weyse qaba inay ku jiraan oo xifdiya mushjaaci. Aan socono. Markaa witriga nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man awtara, man axaba an yuutira biwaaxidatin falyuutir, waman axaba an yuutira bihalaatin falyuutir, waman axaba an yuutira bikhamsin falyuutir. Markaa qofku waxa weeyaan intuu doonuu ku witrin karaa. Aynu soconno. Thintaani, laba ragcadoodii, qabla subxi, subaxa hortii weeyi. Waduhri, markaa duhurkana kadaa saasoo kale labaa ka horreeya, wa bacdahu, dabadiina labaa ka dambeeya, wa maqribi, maqribkiina labaa ka dambeeya, huma alcishaai, cishaa'igiina laba ayaa ka dambeeya. Wa sunna ragcataani baa la sunneeyaa, laba ragcadood oo qabla duhri, ka horreeya duhurka, oo tusaadu, labadii hore lagu darayo, kal arbaci, sidii afartii oo kale, qabla alcasri, casr ka horeeyey. Intaana labadaa beydna rawaatibtii buu kaga hadlay. Rawaatibta markaa waxaa loo qeybiyaa mu'akadaad iyo hayru mu'akadaad. Rawaatib macnaheedu waa jamcu raatibatin, yacni altawaabicu lilfaraa'idi weeyi, waajibaadka kuwa raacaya ayaa loo jeedaa. Marka waxa weeyaan rawaatibta mu'akadaadoodu 10 ama 12 weeyi. 10kaasi waxa weeye laba subaxa ka horreeya, waa thintaani qabla subxi, laba duhurka ka dambeeya iyo laba ka horreeya. Waduhri kadaa wa bacdahuda weeye. Halkaa markaa waxaad ku haysataa lix. Wa maqribin, laba maqrib ka dambeeya, sideed weeye. Huma alcishaa'i, cishaa'iga laba markaas waxa weeyaan ka dambeeya, markaa 10 weeye. 10kaasi waa mu'akadaad markaa, waana xadiidka Cabdillaahi bni Cumar sida ku sugan weeye. Haddii xadiidka Umu Xabiiba la eego ee saxiixa Muslim iyo keyrkii haddii la eegana, waxay noqonaysaa 12 in laga dhigo, oo halkaa 12ka laga biirinayo waxa weeye duhurka markaa waa halkan weeye: wa sunna ragcataani qabla duhri tuzaadu. Duhurka markii hore ee 10kaan tirinaynay labaa laga horreysiiye, soo maaha? Laba kale ku dar markaa, wa sunna ragcataani qabla duhri tuzaaduda weeye, ku dar markaa maxay noqonaysaa? Dee lix buu duhurkii qaatay ka dhigan tahay, soo maaha? Afar ka horreeya, laba ka dambeeya. Markaa labadaa duhurka kusoo biiray baa 12 ku noqonaya. Walidaalika xadiidka Umu Xabiibo waxaa ku sugan 12ka ragcadood qofka xifdiya waxa weeyaan guri baa Ilaahay jannada uga dhisaa subxaanahu wa tacaala, soo maaha? Waaya, Umu Xabiiba waxay tidhi: saan nebiga uga maqlay weligay kamaana tegin. Raawigii iyada ka warinayna wuxuu yihi: saan uga maqlay Umu Xabiiba weligay kamaana tegin. Raawigii ka warinayay raawigaa isna wuxuu yidhi markaas waxa weeyaan Sufyaan bnu Cuyeyna weligay markaas waxa weeyaan kamaana tegin. Markaa waxa weeyaan allahu lmustacaan, saasay noqonaysaa. Haddii la yidhaaho khayru mu'akadaad lagu daro, duhurka afar baa ka horreeya, afarna way ka dambeeyaan, waa imisa? Sideed weeyi. Maqribka casarka afar baa ka horreeya, ku dar, 12. Maqribka labaa ka horreeya, labana way ka dambeeyaan, ku dar, 16. Cishaayiga labaa ka horreeya, labana way ka dambeeyaan, ku dar iyadana, waa imisa? Waaya, afarun ku dar dee 16 waa imisa? Ha, 21 maaha de. Ha, waayahay, 20. Markaa subaxiina maxaa ka horreeya nidhi? Labaa ka horreeya, soo maaha? 22. 22 10 ka jar, 10kii mu'akadaadda ahaa u jardee, 12 soo maaha? 12kaa wey hayru mu'akadaadu, mu'akadaaduna waa 10. Haddii aan ka dhigna xadiidka Umu Xabiiba aan ku soconno, mu'akadaadda 12 aan ka dhignana, 12 oo 22ka ka jir, maxaa soo hadhay? 10. Markaa 10 baa hayru mu'akadaad noqonaya ka dhiganta, saas weeye. Afartan laakiin duhur casarka ka horreeya keliya unbaa in lagu baraarugo ay tahay, rawaatibta ka mid maaha. Afartan casar ka horreeya khaatimo uu casarku leeyahay maaha.
Waa salaad xilligaa la tukada weeye, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: raxima allaahu imra'an sallaa qabla alcasri arbaca rakcaatin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u naxariiso qof tukaday waxa weeyaan muxuu ahaa casarka ka hor afar ragcadood. Thintaani laba ragcadood qabla subxi bay ahaadeen, waduhri duhurkana kadaa laba ayaa ka horeeya, wa bacdahu dabadiina laba ayaa ka dambeeya, wa maqribi maqribkana laba ayaa ka dambeeya, uma cishaai cishaayigana laba ayaa ka dambeeya. Oo markaa wa maqribintu waxay ku cadfan tahay wa thintaani laba bacda almaqrib, bacda maqribin bay ahaadeen, uma alcishaai cishaayigana laba ayaa ka dambeeya. Wa sunna ragcataani baa la sunneeyaa oo qabla duhri ka horreeya, duhurka afar waa inaad ka horreysiiso, labadaasoo tusaadu lagu darayo labadii hore, kal arbaci sidii afartii aan soo sheegnay oo kale, may cafan, kal arbaci sidii afartii qabla alcasri casar ka horeeyey. Uma taraawiixu, markaas sunnayaashii wuxuu inoo soo sheegay ciidaankii iyo alkusuuf iyo alisqaa iyo alkhusuuf iyo alwitru, shan soo maaha, iyo arqawaatibu lix soo maaha. Uma taraawiixu marka toddoba. Taraawiixdii falladban sunna ahaan baa tufcal loo sameeyaayo, waajib maaha taraawiixdu. Waaya sideed. Uma duxaa duxada, wahiya duxadu thamaanu waa sideed ayaa afdalu fadli badan. Thintaani laba ragcadoodna adnaaha waa inta ugu yar weeye. Wa waqtuhaa waqtigeedu huwa waqtigu min irtifaaci shamsi cadeedda soo bixitaankeeda qadra rumxin ay soo kor noqoto ayaa markaa laga bilaabaya, xata alistiwaa ilaa cadeedu samada bartankeeda ay ka gaarayso. Halkaa markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan taraawiixda iyo qiyaamuleylka waxoogaa markaas waxa weeyaan waxaa ka dhaxeeya cumuum baa ka dhaxeeya dhinac markii laga eego, oo cumuum ka dhaxaynayaa wuxuu noqonayaa salaad kastoo habeenkii la tukado qiyaamuleyl baa la yidhaahaa. Laakiin taraawiixda waxay gooni la tahay cumuumka ka dhexeeya waa kaa, khusuuskuna waxa weeyaan taraawiixdu waxay gooni la tahay bacda alcishaa baa la sameeyaa mubaasharatan, isla markaana afar ragcadood markii la tukadaba waa loo nastaa, walihaada baa taraawiix lagu magacaabayba. Amaa haddii salaada inta loo seexdo, waxa weeya markii la seexdo dabadeed marka loo soo toosayo tahajud baa la yidhaahaa. Markaa khusuuskaasna taasaa yeelanaysa markaa. Waayahay, allahu lmustacaan calayhi tuklaan, khusuuskaasna taasaa yeelanaysa. Taraawiixdu markaas waxa weeyaan iyadana waxaan u jeedaa duxada waa salaada barqankii la tukado, cadeedu markay soo baxday waxoogaa 15 daqiiqo laga jooga soo bixitaankeeda waa la tukan karaa. Laakiin ilaa dee xilligii salaadu ay xaaraanta ahaydee istiwaha laga gaaraya way joogaa waktigeedu, waxaana ugu fadli badan sagaalka, sagaalkee barka ilaa 10-ka, oo xadiidka Abi Daawuud iyo keyrka waxaa ku sugan salaatu alawaabiina xiina tarmidu alfisaalu, kuwa Ilaahay aadka ugu soo noqda salaadooda waa xilliga nirguhu ay cagagubyoodaan, yacni dhulku uu kululaado weeye, oo markaa xilligaa barqinkii lasoo gaaro sagaalka ilaa sagaalka barka ilaa 10-ka lasoo gaaro. Waayahay, laba ragcadood baa ugu yar. Sidoo kale markaa sideed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ficilkiisa inta ka sugnaatay ugu badan, laakiin fuqahada shaaficiyadu 12 baa ugu badan bay yidhaaheen, walow xadiidka ay ku dhiseen 12-ka sixadiis ay doodi ka taagan tahay ma sugan yahay oo xasan ma gaari karo amise ma gaari karo. Taraawiixda markaas waxaa weeyaan maxaan idhaha duxada tukashadeeda in markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan sideedaasi waa xadiidku Muhani binti Abi Taalib ee saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim. Waa yahay, labada ragcadoodna dee waxaa tilmaamaya markaa xadiidkii isla saxiixeynka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: kullu sulaama yusbixu calaa kulli sulaama min axadikum sadaqa. Dhammaan markaa xubnihiina mid waliba sadaqa ayuu markaas waxaa rabaa.
Markuu nabigu tilmaamay wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku filan buu yidhi markaa wayujziu canhu dalika ragcataani, laba ragcadood oo uu tukado uu rukuuco ayaa kaga filan markaa. Waa duxadii markaas, allahu lmustacaan. Markaa xilligeeduna wuxuu ka bilowdaa markaa waktigaa aynu sheegnay, wuxuuna ku dhammaadaa xilligaa. Markaa waxaan haynaa salaadihii markaas waxaa weeyaan, allahu lmustacaan, duxadii baa tii sideedaad noqonaysa sunnayaashii. Wanaflu sunnihi culimada qaarna waxayba yidhaaheen fuqahada shaaficiyadu sideeddaa ugu badan, oo Nawawi raxmatullaahi caleyh sida uu rajaxay sideed lagama badin karuu qabaa. Almuctamadu waa sideed buu qabaa markaa, sababtoo wuxuu leeyahay inta xadiidka ku sugan waa in lagu gaabsado. Xadiidka marka saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim qadarkaa ku sugan waa in lagu gaabsado markaa, waana sidaa oo dee waxa weeyaan waqad axsana man intahaa ilaa maa samica, maadaama khayr waliba uu ku sugan yahay fi itibaaci nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Waaya oo markaas waxaa weeya dee beytka wakulu khayrin fi itibaaci man salaf wakulu sharin fi ibtidaaci man khalaf, waxa weeyaan allahu lmustacaan malaha haddii cibaarada la bedelo waxayba noqon lahayd wakulu khayrin fi itibaaci man shurif wa kulu sharin fi ibtidaaci man khalaf, oo markaa dee man shurif loo jeedo nabiga calayhi salaatu wasalaam, itibaaca nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu khayr waliba ku sugan yahay. Marka wuxuu yidhi allahu lmustacaan walnaflu sunnihi fi leyli habeenka la tukado min almu'akadi sunnayaasha mu'akadka ayuu ka mid yahay. Waladabu waxay sunneeyeen taxiyatan lilmasjidi masaajidka ayay u sunneeyeen. Markaa qiyaamu leylki thintaani labana thintaani waa laba ragcadood oo fii tasliimatin markaa laba hal salaamo naqsi markaas waxa weeyaan lagaga baxo, laa akthara wax ka badan ma jiro. Taxsulu waxay ku xasishaa bilfardi waajib wanaflin aakhara iyo sunno kale, laa fardi ragcatin ragcad keliya kuma xasisho, walaa janaasatin janaasana kuma xasisho, wasadatin sujuudu tilaawana walaa sadatina kuma xasisho. Aan ku celiyo, wasadati walaa sadatin sujuudna kuma xasisho, sujuuddaasoo lishukri u sugnaatay aw tilaawatin tilaawo u sugnaatay. Karqir soo celceli taxiyatulmasjidkii bitakriirin soo celcelin oo bitakriiri dukhuuli soo galitaanka masaajidka haddii uu soo noqnoqdo dukhuulkaasoo yaqrubu dhow, wa ragcataani laba ragcadood oo ithra shamsin taqrubu. Intaanan halkaa gaadhin waxa weeyaan allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan, salaatuleylka iyo qiyaamuleylku sunnayaasha mu'akadaadda ayuu ka mid yahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxau yidhi afdalu salaati bacda almaktuubati salaatu leyli, salaad waxaa ugu fadli badan salaada waajibkaa gadaasheeda waa salaada markaa habeenkii la tukado qiyaamu leylka. Markaa qofku wax nasiiba waxun waa inuu ku yeesho, oo hadduu xataa dee gelinka dambe una soo kacaynin, oo dadka qaar baa laga yaabaa gelinka hore o dhan inay wax mudaalacaynayaan ama wax raacanayaan, oo kadibna gelinka dambeba ay seexdaan. Haddii xataa gelinka dambe aadan kacaynin, cishaayiga markaa tukato dhowr ragcadood iska tuko, oo ugu yaraan markaa saddexda ragcadood ee witriga, laba ragcadood, saddexda ragcadood ee witriga ama israaci ama kala gooyo iska tuka ugu yaraan, si nasiibkii qiyaamuleylka aad u hesho markaa. Waayahay, waxaa kaloo iyadana markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan ay sunneeyihiin taxiyatu lmasjidi waa 10 weeye markaa, waayo sunnayaashii markaas allahu lmustacaan uu tirinayay markaa waxay noqonaysaa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan maya ha kii 10aad buu noqonayaa. Taxiyatu lmasjidi sababka keena waa sabab muqaarin oo dee masaajidkii inaad soo gashay baa keenaysa. Laba ragcadood weeye, kamana yara kamana badno, oo salaad baan tukanayaa intaad tiraahda dee ma badin kartid taxiyatulmasjidka, oo afar ragcadood iyo maxaa ilaha lix ragcadood iyo sideed ragcadood iyo ma tukan kartid. Laba ragcadood waa inaadan ka badin weeye taxiyatulmasjidka. Waaye oo xadiidka markaas waxaa weeya idaa dakhala axadukum almasjida falyarkac ragcatayni, dhinac buu waajib ka yahay, dhinacna waa ka sunno weeye. Dhinac waa ka waajibo, labada ragcadood inaadan ka badin waa waajib, leanna haddii kale mukhaalafa imanaysa. Waa la fahmay soo ma? Waa markaa taxiyatulmasjid ula jeedaan ka hadlaynaa, qasadka iyo niyadu markay taxiyatulmasjid tahay weeye, hadday wax kala tahay waan arki doonaa. Dhinacna waa ka sunno oo Dee inaad laba ragcadood tukataaba waa sunne, haddaad dayso markaa dembi kuma lihid. Waaye waxaa kaloo iyadana markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyhi tuklaan uu tilmaamay fii tasliimatin, yani hal salaamo naqsi. Salaada taxiyatulmasjidku maqsuudatun lidaatiha maaha, ee waa salaad unbaa la rabaa. Maqsuudku waxa weeye waa salaad unbaa la rabaa. Salaadaas ama salaad waajiba ha noqoto, ama salaad kaloo sunnaha ha noqoto, ama taxiyatulmasjidki ha noqoto, salaad ugu yaraan laba ragcadood ah ayaa la rabaa. Markaa masalan masaajidka haddaad soo gasho oo la adibay oo sunnihii duhur ka horreeyey raatibada aad ku tukato, way kugu filan tahay, intaas way kugu filan tahay, way xasilaysaa. Markaa qaaciyaday hoos tagaysana waad garanaysin baan malay, waa qaacidadee a saxiix. Ida ijtamaca amraani min jinsi waaxidin walam yakhtalif maqsuuduhumaa dakhala axaduhumaa fi laakhari gaaliban, way soos galayaan. Waa yahay laale maqsuudku in salaadu meesha lagu tukada yahay. Marka sunnihii duhurka iyo taxiyatulmasjidka way ku xasileen. Salaad waajib haddaad ku tukatoo kale ayaa la mida. Waaye salaadaasi markaa ma sunno ha noqoto ama waajib ha noqoto waynu tilmaannay, laakiin ragcad haddaad tukanayso, hal ragcad witri baaba tukanaysaaba oo cishaayi kadib baad masaajidka soo gashay, witrigii baa tukatay, taxiyatulmasjidka maada tukanin, hal ragcad keliya markay tahay markaa. Laakiin ka waran haddaad qaybisa oo witrigii laftiisi baad tukanaysaa, laakiin saddex ragcadood baad tukanaysa, laba ragcadood baad tukatay, kabacdi ragcaddii saddexaad baad tukatay, way kugu filan tahay, leanna laba ragcadood waa la hayaa dee, soo ma? Waaya waa markii hal ragcad keliya la tukanayo wey. Janaasada kuma xasisho, leanna janaasadu rukuuc iyo sujuud ma leh. Sujuudu shukri iyadana kuma xasisho, sujuudu tilaawa kuma xasisho. Waa kan shalay sheegayey, ma salaad baa horta sujuudu tilaawuhu iyo sujuudu shukri mise maaha, doodi ka taagan tahay? Insha alla markeedaan ka hadli doonaa. Waaya kabacdi wuxuu tilmaamay sabab baa keenay asal ahaan taxiyatulmasjidka. Sababkaasi markastuu yimaadana taxiyatulmasjidka waa la iska raqbaa. Sababku waa noocma marka? Waa dukhuululmasjidi, soo maaha? Mar kasta oo lasoo galay marka masaajidkii taxiyatulmasjid baa la rabaa. Dukhuulkii wuxuu yihi yaqrubu, hadduu dhow yahay, hadduu kala fog yahay ka war, min baabi awlaa weeye iyadana. Mathalan masaajidkaad soo gashay, laba ragcadood baad tukatay, assalaamu calaykum taa tiruu taleefon kugu soo dhacay, waad ka baxdo, halkaasaa istaagtay daaradda. Laakiin waa halkee? Waa meel masaajidka kamid ah waa inaa istaagtay. Haddaad xagga u baxdo halkaa barandada istaagto, masaajidkay kamid tahay taas. Waa kaynu qawaacidka ku baranay, soo ma? Masaajidkay taasi kamid tahay iyadu. Halkaa haddaad barxadda istaagto waxba taxiyatulmasjid ku celi maysid, leanna masaajidka waa kamaad bixin. Laakiin haddaad meel masaajidka kamid ahay sida xaggan oo kale haddaad u baxdo, masaajidka kamid maaha. Marka waxa weeyaan allahu almustacaan, salaaddii waxay noqonaysaa markaa inaad kusoo celiso. Waa laba ragcadood baa haddana tukatay, assalaamu calaykum taa tiri, haddana ayaa qofi halkaa istaagu kaaga dhawaaqay, waad baxday haddana. Maad fahanteen? Waad soo noqonaysaa, assalaamu calaykum maxaa yidhaha, labada ragcadood waad tukanaysaa, assalaamu calaykum taa tiri, haddana kaadi ku qabatay suuligaada hadda, waad soo noqotay, waad ku celinaysaa, way soconaysaa markaa. Waaye waa karqir bitakriiri dukhuuli yaqrubu. Halka uu yihi waragcataani ithra shamsin taqrubu, wuxuu u jeedaa arridan soo sheegnay oo rawaatibta markaan tirinayna khayru mu'akadaada ayuu soo celiyey. Markaa labadii ragcadood ee maqribka ka horreeyey labadii buu sheegayaa. Waragcataani laba ragcadood oo ithra shamsil waxa weeye cadeedda gadaasheeda ayay ahaadeen, cadeeddaasoo taqribu dhacaysa. Waa rawaatibtii bay kamid tahay labadani. Waayahay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi salluu qabla almaqribi, haddana wuxuu yihi salluu qabla almaqribi, haddana wuxuu yihi markaa markii saddexaad baa muxuu yidhi salluu qabla almaqribi liman shaaa. Idan haddii liman shaaa nebiguna ku darayn maxay noqon lahayd? Waajib bay noqon lahayd dee, soo sidaa maaha? Sababtuna waa maxay? Salluu baa amara, soo maaha? Walamru maada yaqtadii? Alwujuub. Laakiin qariinada hadda ka leexinaysaa waa liman shaaa, mashii'a lagu xidhay, qofkii doona.
Waayo, laqmada hadda u fiirso. Wanaflu sunnihii fi leyli habeenkii la tukado min almu'akadi buu ka mid yahay sunnayaasha la adkeeyey. Wanadabu waxay sunneeyeen taxiyatan markaa taxiyatu lmasjidi oo lilmasjidi masaajidka loo sunneeyey. Thintaani laba thintaani waa laba ragcadood oo fii tasliimatin hal salaamo naqsi markaa ku sugan, laa akhara wax ka badan lama tukan karo. Taxsulu waxay ku xasilay bilfardi salaad kaloo waajiba wa naflin aakhara iyo sunno kaleba. Laa fardi ragcatin ragcad keligeeda kuma xasilayso, walaa janaasatin janaasana kuma xasilayso, wasadatin sujuudna ku xasili mayso, sujuudoo lishukri u sugnaatay aw tilaawatin u sugnaatay. Karqir soo celceli bitakriiri dukhuulin soo galitaan noqnoqodkii kaasoo yaqribu dhow. Hadduu kala fogfog yihiinna min baabi owlaa weeyaan baa niri. Waayahay, markaa wuxuu yidhi allahu lmustacaan waragcataani laba ragcadood ithr kaa'inaani waxay ahaadeen ithra shamsin cadeeda markaa gadaasheeda, cadeedaasoo taqribu dhacaysa. Wafaa'itu nafli sunnihii tegey almu'aqati ee la waqtiyeey undub waxaad sunnaysaa qadaa'ahu soo qadayntiisa, laa faa'itan mid tegay isaga ha sunnayni soo qadayntiisa kaa tagay oo daa sababin sabab u saaxiiba. Walfawru degdega iyo wa tartiibu fiimaa faata wixii tegay markaa loo degdego soo qadayntiisa lana tartiibiyo owlaa isagaa habboon ayuu u habboon yahay. Laakiin liman liladii kiibuu u habboon yahay lam yakhtashi aan ka cabsanaynin alfawaata salaada joogtaa inay ka tagto. Halkan wuxuu ku sheegayaa sunnaha kaa tegay labaa loo qaybinayaa. Sunnaha kaa tegay labaa loo qaybinayaa. Sunno uu sabab keenay inuu yahay iyo inuuna ahayn. Sunno sabab uu keenay hadduu yahay waa sida salaatulkusuuf oo kale. Salaatulkhusuuf oo kale lama soo qalleeyo, kuwaa lama soo qalleeyo waaya. Laakiin hadduu yahay sunnuhu sunno mu'aqata, sunnaha mutlaqaana sidoo kale lama soo qalleeyo. Laakiin sunnaha mu'aqadka ah sababna una keenin laha sida sunnihii raatibadoo kale weeyaane. Waayo, allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Waxa sunnaha markaas waxa weeyaan in lasoo qalleeyo. Duhurka sunnihii ka horreeyaa kaa tegay inaad soo qallaysaa sunna ah. Kabacdi wuxuu tilmaamay masale caama, salaada waajibka ee kaa tagtee soo qallaynayso waxaa sunna ah laba shay. Labadaa shay markaa waxa weeye in salaadihii kaa tegay la tartiibiyo. Duhri iyo casr baa kaa tegay maalan, salaadii duhur ka hor baa tid yar qaylusho istiri ilaa maqribkii baa miirka lagaa qaaday, maba soo noqoninba, ilaa maqribkii baa miir lahayd, waad hurdow ila qofku waa caqligaa zuulaya soo ma, waa la oofsaday, dhimasho yar buu galay. Marka hawsha noocaasi hadday dhacdood maqribkii uba kacday, dee laba salaadood baa kaa tegay ka dhigan tahay soo maa. Labadaa horta waa inaad tartiibiso oo duhurkii waa inaad la timaado, haddana casarkii, haddana maqrib ka taagan, saa waa inaad u tartiibisaa. Waaya, tartiibtaasina waa siduu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Khandaq markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu salaadihii markaas waxa weeyaan intaan weli salaatulkhawfka la jadeynin bay ahayd, wuxuu yidhi shaqaluunaa can salaati alwusdaa, salaaddii bay laga mashquuliyeen, gaar ahaan salaaddii casr. Markaa maqribkii iyo cishihii iyo casarkii tegay buu tartiibiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo sunnaha in loo degdegay qadaha, oo taa waxayna tusinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man naama can salaatin maya man nasiya salaatan aw naama canha falyusaliha idaa dakaraha, fi saxiixi Muslim wagayrihi. Qofkii markaas waxa weeyaan salaad isagu markaas waxa weeyaan ka seexda ama halmaamaba, markuu xasuusto keliya ha tukado. Markaa daahirka xadiidku wuxuu tusinayaa cinda tadakurika, si aad u xasuusatay inaad tukatay ayuu tusinayaa daahirka xadiidku. Asalka nusuustana waa in daahirka lagu xambaaro. Waaye haddaba taasi waa sunne. Waxaa jira markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan, tartiibtaa waxaa loo sunneeyaa marka liman lam yakhtashi lfawaata, Salaaddii maqrib weeye, salaada maqrib lafteedii baa inaad tagta aad ka baqaysaa. Haddii aad ka baqayso horta taa taagane dee inay tagta aad ka baqayso, waad tukanaysaa. Markaa taa tukata dabadeed baad kadib kuwii hore ee kaa tegay dib ugu noqonaysaa, sababtoo ah qaacidada shareecadu waxa weeye isaalatu lmafaasidi aw taqliiluhaa. Mafaasidda waa in la wada zuuliyo. Haddaan la wada zuulin karin markaa waa in la yareeyo. Labadaa mid waa in la sameeyaa. Mafsadada hadda meesha taalla waxa weeya waa salaada kaa tagtay, soo maha? Waa inaad wada zuuliso markaasoo dee tartiibtooda la timaado. Haddii laakiin ay dhacdo in markaas waxa weeyaan tii waajibkaa inay hadda taagnayd mayna kaa tagta aad ka baqayso, dee takfiiru lmafaasid baa ka imanaysa oo qadihii baa badanaya dee, soo ma? Waaye taa waa isla fahnay. In yar madhabkan ka baxayaa marka waxa weeyaan, allahu lmustacaan, culimadu waxay isku qabteen salaadaha kaa tegey. Salaadi hadday kaa tagtay maalan ka soo qaad salaadii waajibka tii kalena ay kugu gasho, duur baa kaa tegoo casr baa la galay, ma kuu bannaan tahay casarka inaad tukato mise kuma bannaano ilaa aad duhurkii tukato? Waxay ku xidhan tahay tartiibta in la ilaaliyaa ma waajibba mise ma aha bay ku xidhan tahay. Haddii la yidhaha tartiibta in la ilaaliya waa waajib, duhurkii waa in la tukadaa horta, kabacdi casarka lagu xujisiiyaa, ilaa qofkii ka baqaya mooyaane salaadan casar inay hadda baxda iyada lafteedu, markaa dee casarku horreysiinaya. Haddii la yidhaha tartiibtu laakiin waajib maaha, waxa weeyaan allahu mustacaan, waa in waa la kala horreysiina, casarka waa iska gali kartaa. Warraajixu tartiibta in la ilaaliyaa waajib. Waxa uu yidhi markaa wafaa'itu nafli, sunnaha kiisii tegey ee sunnihii tegey almuwaaqati ee la xadeeyey, udub waxaad sunnaysaa qadaa'ahu soo qadayntiisa. Laa faa'itan, sunnihii tegay isaga lasoo qaday maayo, daa sababin ee sababtuu saaxiibkaa. Walfawru waxa weeyaan degdega iyo wa tartiibu tartiibtu fiimaa faata kii kaa tegey awlaa isagaa habboon liman liladii kiibaa ayuu habboony oo loo sunneeyaa lam yakhtashi aan ka cabsan alfawaata inay salaada xaadirkee joogtaa ay ka tagto. Aliftun waa alif lilaaqi. Wa ilaa hadduu taa ka baqayo waxaa waajiba inuu tanuu tukado markaa. Wajaaza waxaa bannaan ta'khiiru muqadamin, mid horreeyey dib loo dhigo, adaa'an caamilkaad usoo qadaraysaa, wayakuunu adaa'an, adda ayuuna noqonayaa. Walam yajus ma bannaano laakiin limaa yu'akharu kii dib loo dhigay ibtidaa'an bilowga in markaas waxaa weeyaan la sameeyo. Halkan masaladu ka hadlaya waxaa weeye salaadaha rawaatib ee maxaan idhaahaa waxay leeyihiin rawaatib qabliyaa iyo bacdiyaa, soo ma? Sunno ka horeeya, sunno ka dambeeya. Mathalan duhurkaan soo qaadano, duhurka sunnaa ka horeeya, ama laba ragcadood laga horreysiiyo ama afara laga horreysiiyo, ama dee waxa weeyaan inta ugu badan ha afartaa laga horreysiiye, afarna way ka dambeeyaan ama labaa ka dambeeya. Wajaasa taakhiiru muqadamin adaan waxa weeye duhurka wixii ka horreeyeyba ama laba ha noqdaan ama afar ha noqdaan dib inaad u dhigto oo salaada markaad ka baxdaba wada tukato. Oo mathalan lix ragcadood aad tukato salaaddii duhur markaad ka baxdo, ama sideed ragcadood, afartii ka horreeyey afartii ka dambeeyeyba, ama afartii ka horreeyey labadii ka dambeeyeyba, lixdiiba xagga dambe aad isla mariso. Wajaasa taakhiiru muqadamin wayakuunu adaa'an waa taa sunnahana dib u dhigtay ee salaada ka horreeyey. Ile sunnaha waqtigiisu goormuu ahaa? Inuu salaada horteed dhaca soo ma ahayn? Dib baad ka marisay, adda ayuu noqonayaa ee qadama noqonaya sunnahaas. Intaa maad fahanteen? Walam yajus limaa yu'akharu ibtidaa'an waxa weeye sunnaha bacdiyada ee salaadu ay leedahay. Tusaale ahaan duhurka maalan afar baa ka dambaysa maaha? Afartii ka dambaysay baa xagga hore inaad keento oo tiraadaba sideeddii ragcadoodba salaada horteed baan tukanayaa ama lixdiiba salaada horteed baan tukanayaa, oo sunnihii salaada ka dambeeyey salaada horteed inaad soo mariso ood xagga hore soo mariso, taasi ma banaano. Waa la fahmay soo ma? Cilladu waa maxay marka? Cilladu waxa weeye sunnaha qabliyadiihi wuxuu ku galaa bidukhuuli waqti salaati, salaadda waqtigeedu inuu galay buu ku galaa. Sunnaha bacdiyadii wuxuu ku galaa biadaa bificli salaati, salaaddii inaad tukatay buu ku galaa. Walam tusalli, welina maadan tukanin dee, soo ma? War waa la fahmay soo ma?
Ciladuna waa taas weeye, ila sunnahan waktigiisii ma gaadhin qabliyada ah ee bacdiyada ah, waayo sunnaha bacdiyada waktigiisu wuxuu ahaa bificli salaati, salaada in la tukaday bay ahayd, maada tukan ba weli salaadii. Waaye wajaaza waxaa bannaan taakhiiru muqadamin, sunno horreeyey dib in loo dhigo, adaa'an wayakuunu adaan, ada ayuu noqonaya. Walam yajus ma banaano ibtidaa'an xagga hore in la sameeyo bilowgaba limaa sunnihii yo aakharu dib loo dhigay, waktigoodu goormuu baxaa. Wayakhruju nawcaani, markaa meeshay ka siman yihiin waxa weeye salaada gadaasheeda meeshay ka siman yihiin waa halkee? Meeshay ka siman yihiin waa halkee? Salaada gadaasheeda inay wada dhici karaan, soo ma? Oo bacdu maxaan idhahaa alwaqtu aladii bacda asalaati inuu wakti u yahay labadaba. Meeshay u kala duwan yihiin waa maxay? Awalku ama salaada awalkeedu wakti uma aha bacdiyada e qabliyada keliya bacdiya ayuu wakti u yahay, soo ma? Sax weeye. Wayakhruju nawcaani, labaduba waxay ku baxayaan jamcan si wada jir ah, jamcan jamiican baa laga wadaa, biinqidaa'i maa shay gu'itaankii waqata sharcu sharcigu u waqtiyeeyey, waqata sharcu sharcigu u waqtiyeeyey limaa salaadii qad furida la waajib yeelay. Wuxuu ka wadaa halkaana sunnaha labada markaas waxa weeyaan sunnayaal qabliyada iyo bacdiyadaba waxay ka siman yihiin oo kale inay wada baxayaan isku xilli, oo goormuu waktigoodu dhammaanaya? Salaada waktigeedii inuu dhammaado. Maalan duhurkaa lahaa qabliyada iyo bacdiyada, soo maaha? Dee salaada duhur waktigeedii inuu dhammaado, markaas iyagana waktigeedu go'ay. Laakiin salaada duhur waktigeedii intuu joogo sunnaha waxa waktigiisii wuu joogaa. Oo maalan hadda haddaad salaaddii duhur tukato oo hawle ay ku haystoo degdegto ood madrasadaadii iyo hawlahaagii iska furato iyo markaa shaqooyinkaagii iyo meelahaagii aad iska tagto, oo kabacdi markaas waxa weeyaan shaqadaadii dhexdeedii iyo hawshaadii aad halkaa ku dhex sunnaysato, waa sunnihii hadda duhurkiisa mise jaamacaad kusoo tukatay salaada, yaa sunnihiisi waxaad ku tukanaysaa gurigaagii, waxa weeyaan maxaan idhaha shaqadaadii, goobtaadii waxbarasho waka laanna waqtigii baa joog. Wayakhruju nawcaan, labadu waxay ku baxayaan jamcan si wada jira biinqidaa'i maa shay gu'itaankii waqata sharcu sharcigu waqtiyeeyey limaa salaadii qad furida la waajib yeelay. Leanna qaacidadan baranay waxa weeyaan attaabicu lahu xukmu lmatbuuc, soo maaha? Dee sunnuhuna salaada waajibkuu matbuucu yahay, waqtigeedu markuu dhammaado buu isagana waqtigiisu dhammaanaya. Attaabicu lahu xukmu lmatbuuc. Uma alqucuudu fadhigu jaa-izu waa mid bannaan fi nafli sunnaha ligayri cudrin cudurdaar la'aan. Wa huwa markaas waxaa weeyaan ajrigu nisfu lfadli, fadliga barkii weeye, ama wahuwa fadhigaasi fadliga barkii weeye. Halkan wuxuu ku sheegayaa salaada sunnaha in lagu tukado markaa fadhiga iyo in taagnida lagu tukado labada waa waajib. Marka labaa loo kala qaadaya, cudurdaar inuu kuu diidayo inaad taagnida ku tukato. Hadduu cudurdaar kuu diidayo sida xanuun oo kale, lagaa nuqsaami maayo ajrigaagii. Laakiin haddii adiga oo cudurdaar kuu diidaya una jirin fadhigaad ku tukato, kii taagnida ku tukaday ajriguu helayo barkii baad helaysaa. Intaasuu sheegaya. Waayo waxaana daliila nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi man sallaa qaa'iman fa huwa afdalu waman sallaa qaacidan falahu nisfu ajri lqaa'imi. Waaye ajrigii markaa kii taagnaa barkii buu helaya. Waman sallaa naa'iman, qofkii fadhiga jiifka ku tukadana falahu nisfu ajri lqaacid. Oo adoo cudurdaar baan lahayn dee jiifkaad ku tukan kartaa sunnaha. Waayahay. Uma alqucuudu fadhigu jaa-izu bannaan yahay fi nafli sunnaha ligayri cudur cudurdaar la'aan. Wa huwa nisfu lfadli, waxa weeyaan fadliga barkii weeyi. Arkaanuhaa saddex beyd kaga darbaan isla ama afare, waqtigaa inaga gaaro, wallahu aclam, halkaas ka joogo, arkaanta inoogu joogo.